Somaliland waxa ay dhex fadhiisatay fashilkii ugu weynaa oo intay jirtayba lagu arkay ayay Somaliland dhex fadhidaa. Dowladdii Cabdiraxmaan Ciro waxaa bannaanka la keenay hay-addii sirdoonka ee Somaliland, xubnihii ee saraakiishoodii, sirtoodii, boosaskoodii shaqada, cid kasta oo ka tirsanayd hay-addii sirdoonka ee Somaliland. War soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta iyo xilli kastoo ay idiin tahay. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonnana waxaa ka mid ah Somaliland hay-adaha ammaanka iyo sirdoonkeeda oo bannaanka la keenay. Somaliland wixii amni ahaa iyo sirdoon ee dowladdii hore iyo dowladdan Cabdiraxmaan Ciraba bannaanka iyo social mediaha ayay marayaan. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna caddaystay in Soomaaliya aanay wax dowladnimo ah haba yaraate u aqoonsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Imaaraadku waxay u soo dhoweeyeen sidii shakhsi shacab ah oo kale, sidii qof caadiya oo aan madaxweyne ahayn oo aan dal matelin. Itoobiya dagaallo waaweyn ayaa ka qarxay gobollada Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Abiy Axmed, labadii kornayl, ninkii Isaias Afwerki ahaa iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed baa wuxuu isku taagayaa macallinkiisii weynaa Isaias Afwerki. Qodobadaas ayaynu daqiiqadaheenna isdul taagi doonnaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Jiidaha dagaalka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, gaar ahaan degmooyinka koonfurta gobolka Togdheer ee Buuhoodle, waxaa ka socda diyaargarow ballaadhan iyo abaabuladii dagaalka ee ugu dambeeyey saddexdii maalmood ee u dambeeyey. Halkaas waxaa la malaynayaa in ay ka dhici doonaan dagaallo lagu riiqmay. Labada dhinacba diyaargarow ayaa ka muuqda. Waxaa la isaga soo gurmanayaa gobollo fara badan, ilaa iyo saddex gobol ayuu dhaqdhaqaaqu ka socdaa. Dhanka Sanaag dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ayaa ka jira. Sool iyo Togdheer koonfurteeda oo dhanka Buuhoodle iyo Qorilugud ah dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ka socda isaguna waxaa la tilmaamayaa amaba saacadihii u dambeeyey in ciidamo aad u tiro badani ay jiidaha ku kala qulqulayaan labada dhinacba. Somaliland ilaa iyo waxay isaga keentay ciidamadeeda, xataa booliskii iyo kuwii sirdoonka ee la odhan jiray sirdoonka leexsane Hargeysa ka shaqayn jiray oo dhar cad ahaa, shacab caadi ahaa, jiidaha dagaalka loo soo dira. Sidoo kale dhanka Buuhoodle shirar ka dhacay maalmahan ayaa waxa ay muujinayeen abaabul ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo dagaallada jiiddaas ka soo cusboonaaday. Somaliland waxa ay dhex fadhiisatay fashilkii ugu weynaa oo intay jirtayba lagu arkay ayay Somaliland dhex fadhidaa. Dowladdii Cabdiraxmaan Ciro waxaa bannaanka la keenay hay-addii sirdoonka ee Somaliland, xubnihii ee saraakiishoodii, sirtoodii, boosaskoodii shaqada, cid kasta oo ka tirsanayd hay-addii sirdoonka ee Somaliland. Waxyaalaha bannaanka la keenay waxaa ka mid ah dad iyo shakhsiyaad caan ahaa oo wariyeyaal ahaa, saxafiyiin ahaa oo tiifiye caalamiya u shaqayn jiray oo gaashaanlayaal ah oo sirdoonka Somaliland ka tirsan, oo haddana warqaddan iyada ah, waraaqahan soo galay baraha bulshada waxaa qoray wasiir, waxaa qoray taliyaha sirdoonka Somaliland, saxiixiisa ayaa ku yaalla. Xubnahaas iyaga ah oo ilaa iyo dhowr boqol oo xubnood ah, waxa uu sheegay taliyaha sirdoonka ee Somaliland in boosaskoodii laga beddelay shaqada, gobollo kale iyo goobo kalena shaqadooda loo beddelay. Xubnaha inta badan waxay u badan yihiin hay-addii sirdoonka, dhammaan shaqaalihii la soo shaqeeyey Muuse Biixi xilligii Muuse Biixi. Dadka qaarkood waxay sheegeen dowladda Cabdiraxmaan Cire in ay beegsanayso dadkii la soo shaqeeyey Muuse Biixi iyo dowladdiisii, balse si caadiya oo isku beddel ah sida warqadda ku qoran ayaa waxaa lagu sheegay In xubnahaasi iyaga ah lagu qoray jiidaha dagaalka, gaar ahaan Buqdharkayn dhanka gobolka Sool iyo weliba Togdheer. Waxaa ka mid a dadka bannaanka la keenay weriyayaal caan ah, abwaanno ayaa ka mid ah, macallimiin jaamacado dhiga ayaa ka mid ah. Ninka la yidhaahdo Cismaan Axmed Cismaan oo ka tirsan telefishinka Saab TV haas ka mid a. Waxaa ka mid a ninkii heesta Amxaarada soo tirin jiray ee abwaanka ahaa ee la odhan jiray Abwaan Daahagaas la odhan jiray, odaygiiyo kornayl ah, mise waa saddex digle waxaa ugu qoran, waa saddex digle, saddex digle ah oo waxa weyn booska 45aad ku jira oo ka tirsan sirdoonka Somaliland, weliba sirdoon sharci ah oo Somaliland oo dhami ay og tahay oo hay-adaha sharcigaah ay og yihiin ma aha. Waa wax loo yaqaano sirdoon leexsan oo xilligii Muuse Biixi la sameeyey weeyaan. Sirdoonka leexsan nimanka la yidhaahdo oo fadeexad aad u weyni ay dul hogan jirtay oo la sheegi jiray nimanka gabdhaha xidhxidha ee wiilasha dhallinyarada ah, weriyayaal badan oo Somaliland ka baxsaday oo ka cararay xidhxidhay, qaarkood jirdil u geystay, dad inta badan la yidhaahdo dakano ayay qabaan ayaa halkan liisaskooda iyo magacyadooda la keenay. Dhammaantood inta badan waa dad bulshada dhexdeeda saamayn ku leh oo magac ku leh. Waxaa lagu qoray tuulooyin miyi ah oo ay dagaalla ka socdaan labadii sane u dambeeyey ay dagaalla ka socdaan. Arrintaas iyada ah ayaa dadka badankoodu waxa ay sheegeen Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa cusub iyo guud ahaan Somaliland in ay fashil dhexda ka fadhiisteen, maadaama oo hay-adahoodii sirdoonka iyo dhammaan sirihii maamulku ay bannaan ka yimaadeen. Dadka qaarkood oo magacyadoodu meesha ay ku cad yihiin, saxeexyaduna ay ku yaallaan, ayaa iyagu iska dafiray markii la soo fashiliyey in ay ka tirsan yihiin sirdoonka Somaliland. Imaaraadka Carabtu iyaguna horay waxay Cabdiraxmaan Ciro ula dhaqmeen sidii madaxweyne dal la aqoonsan yahay madaxweyne ka ah. Waxaa la sheegay shirkii Cabdiraxmaan Ciro ka qayb galay in ay ku soo dhoweeyeen, u qaabileen sidii madaxweynihii booska Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya booskii uu fadhiisan lahaa in ay Cabdiraxmaan Ciro fadhiisiiyeen, booskii Soomaaliya ay fadhiisin lahaayeenna Somaliland ay fadhiisiiyeen. Taa waxaa ka sii daran oo fadeexad kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ula dhaqmeen sidii qof shakhsi ah oo markaas isagu marti u ah madaxda Imaaraadka. Wax calana laguma maamusin, heer state amaba heer maamul ama heer dowladeed oo lagu qaabilay haba yaraatee ma jirto. Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin waa booqasho aan caadi ahayn amaba shakhsiya, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. Cid kastoo la kulmayo iyo cid kastoo arkaysa iyo cid kastoo u tegayo iyo meel kastoo u safrayo, wuxuu huwan yahay calankii Soomaaliya ayuu huwan yahay, sababtoo ah isagaa hadda xilka haya. Taas waxa ay muujinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu in inta Imaaraadka Carabta laga helayo waxoogaa lacaga aan hadal lagu celin karin, sharci ay jebiyeenna lagu qabsan karin, wax kastoo ay ku dhaqmaanna aan lagula xisaabtami karin, iyada oo la danaynayo dano shakhsiya. Imaaraadka Carabtu waxyaalaha ay samaynayaan hadda waxaa ka mid ah, toddobaadkii labaad ayaa waxa ay xasuuq shacab ka geysteen buuralayda Calmiskaad ee dagaalka Puntland, iyaga oo dilay qoysas shacab ah oo reer miyi ah. Diyaaradaha Imaaraadka Carabtu ay duqayn ku dileen 9 xubnood oo shacab ah oo isku qoysa, oo hooyadii, carruurtii, aabbihii, walaalihii intiiba ay ku jiraan ayay diyaaradaha Imaaraadka Carabtu waxay ku xasuuqeen buuralayda Calmiskaad, dhulka dagaalkuu ka socdo dhul u dhow. Waa 2 habeen ka hor bay dhacdadaasi ahayd. Imaaraadku duqaynta ay Calmiskaad ka geysanayaan ku darso oo dawladda Soomaaliyeed wax oggolaanshiyo ah kama haystaan haba yaraatee. Imaaraadku dhinacu doono ayuu ugu soconayaa Soomaaliya, marna xagga ha ugu lugeeyaan, marna xagga ha kabaha ha la dulmaraan, ilaa dana shakhsiya ayay madaxda Soomaaliya eeganaysaa. Dagaaladii ugu waaweynaa ee la filayey ayaa iyaguna waxa ay ka qarxeen Itoobiya gudaheeda, gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Odaygii Asayaas Afawargi ahaa 3 sano mise 4 sano gudaha Itoobiya ayay ciidamadiisu joogaan.
Maqalle meel 200, 180 kilomitir u jirta ayay ciidamada Eritrea ku sugan yihiin. Toddobaadkan oo dhan waxaa isu qalab urursanaya Etoobiya iyo Eritrea. Hadda dagaalkii hordhaca u ahaa Etoobiya, dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa ka qarxay gobolka Tigreega xalay. Kooxdii TPLF waxay la wareegeen saacado gudahoodba magaaladii Maqalle. Debretsion Gabre Makaahiil iyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda ayaa laba kooxood u kala jabay oo kala hoggaaminaya maamul macmal ah oo Tigreega uu Abiy Axmed u sameeyey, iyo sidoo kale Gabre Makaahiil oo isaguna hoggaaminaya jabhadda loo yaqaano TPLF. Dagaalladaas waxaa la filayaa in ay Geeska Afrika ku sii fidi doonaan, in dhul badan la isla geli doono. Soomaalida iyada barkimadaa u dheer ama iyagaa isdilayaba, qaarkoodna iyagaa isdilaya, qaarkoodna waa iska cambuulaysanayaan. Cabdiraxmaan Maadey oo ah hoggaanka jabhadda ONLF ee dalka ee markaasi gobolka Soomaali Galbeed waxa uu ku dhawaaqay in aanay eegan doonin inta markaas dhulkooda la qabsanayo ee qoomiyadaha Etoobiya ay soo kala baxayaan. Jabhadda ONLFna xilligan ay u diyaarsan tahay inay dagaallada Etoobiya iyo saamayn ay ku yeeshaan. Waxa uu sheegay kumanaan ka mid ah jabhadda ONLF in ay diyaarsan yihiin oo commandos ah, waxaana uu sheegay markaasi in ay bilaabi doonaan howlgallo gobolkan markaasi lagaga xoraynayo Abiy Axmed iyo dabadhilifkiisa. Waa siduu uu sheegay. Waraysi dheer oo warbaahinta BBC du ay ka qaaday ayaa waxa uu ku sheegay in dhammaan madaxdood, madaxdii ONLF, qaarkood culays la saaray, qaarkood la shaqaale laga dhigtay, kuwii shaqaalanimada diiday Etoobiya inay u shaqeeyaanna culays lagu saaray inay dalka iskaga baxaan. Jabhadda ONLF madaxdeeda ayaa muddooyinka sannadihii u dambeeyey waxa ay ku noolaayeen amaba xarun u ahayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa la filayaa dagaallada Geeska Afrika in hadda Soomaalidu haddii ay jabhadda ONLF ay markaas hubka qaadato oo ay dagaalka bilowdo, in ay markaas Soomaalidu ay rajo yeelato, dhinacna ay u wada jeesato, dagaallada dhexdooda ahina markaas ay istaagaan. Waa dawada keliya ee Soomaalida hadda lagu kala jeedin karo. Waa in cadowgooda dhabta ah ee dhulka haysta, ee gumaystaha ah, ee dhulkooda xoogga ku haysta ay u jeestaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.